Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Ambasador Axmed Maxamed Aadan Qaybe, waxaana aaska ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halkaasi tacsi uga diray eheladii uu ka geeriyooday. Warkan waxaa inoo soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi oo inooga soo warama magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa aas ballaadhan loogu sameeyey Ambasador Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada kasoo qabtay Somaliland, horena u ahaa wasiirkii u dambeeyey arrimaha dibadda dowladii dhexe ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale in ka badan 25 sannadood dowladii Maxamed Siyaad Barre u ahaa safiir u fadhiya wadamo kala duwan. Marxuum Qaybe oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay aaskiisa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada mucaaridka, ehelada marxuumka iyo dadweyne tiro badan oo aada u daneynayay aaska marxuumka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa guud ahaan eheladii uu ka baxay marxuumka iyo shacabka ka tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariistay marxuum Qaybe.
Axmed Maxamed Qaybe naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, kulligeena samiriya Allah inaga siiyo. Axmed Maxamed Qaybe wuxuu ahaa shakhsiyad aad u weyn buu ahaa, shakhsiyad taariikh dheer le buu ahaa, qaranka Somaliland kule buu ahaa, ra'iisul muxuu ahaye baarlamaanka ugu horreeyey buu ahaa. Wuxuu taariikh badan buu ku soo lahaa ummadda tan, wax badanna wuu u soo galay, wax badanna wuu u soo maray, magaciiyo maamuus weynna wuu ku lahaa. Nin sharaf leh oo khiyaara oo dadku ixtiraamo oo dadku qadariyo meesha joogaba ayuu ahaa. Nin buu ahaa aad iyo aad ummadda ku soo taray, magac iyo maamuus iyo sharafna dadkao dhan iyo ummaddoo dhan ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabsho, ehelkii iyo faamiligii iyo dadkii uu ka geeriyoodayna kulligeen iyo ummaddoo dhan.
Qoraaga Boobe Yuusuf Ducaale ayaa intii lagu sugnaa aaska ka warbixiyey taariikh nololeed uu ka ururiyey marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe.
1930-kii ayuu ku dhashay xaafadda Qoormagsar ee magaalada Cadan, oo aabbihii Royal Air Forceka Ingiriiska uga shaqayn jiray. Dugsigii hoose iyo dhexe, malcaamad qur-aantii iyo dugsigiisii sare halkaasuu ku dhammaystay. Typingka ayuu halkaa ku bartay iyo cilmi kale oo wax lagu qori jiray oo degdeg wax loogu qori jiray oo shorthand la odhan jiray. 1954-kii, iyadoo ay farsamo yaqaanada caynkaasi dalkan ku yar yihiin, ayuu halkan yimid. Codsigii uu qortay Ingiriiska, xafiiska DC-ga ayuu karaani ka noqday. 56-kii dowladda hoose ee Berbera ayuu xogeeyaa fulinta ka ahaa. Halkaa waxay isku baranayaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo markaa isaguna ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. 1960-kii deeq waxbarasho helay, maamulkaa la soo baray, wuu soo noqday. 1960-kii markii dambe lagu celiyey Ingiriiska, wuxuu soo bartay baarlamanka iyo howlihiisa sida loo wado. Sidaasuu isku darkii iyo israacii Soomaaliya iyo Somaliland ku dhacay 1961-kii. Toddobadii safiir ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay magacowdo ayuu ka mid ahaa, iyadoo Mosko loo magacaabay ilaa 65-kii. Qaybe 25 sannadood, 1961-kii ilaa 85-kii safiir buu ahaa. Afar magaalo unbuu ka noqday safiir: Mosko oo laba gooru ka noqday, London, Washington iyo New York. 85-kii wuxuu noqday xogeeyaha joogtada ah ee wasaaraddii arrimaha dibadda. 90-kiina wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu dambeeyey ee qarankii dowladdii Soomaaliyeed ee nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka lo odhan jiray, wasiir khaarijiyi ugu dambeeyuu ahaa. Intii noloshiisa ugu dambaysay tan iyo 1997-kii reer Hargeysuu ahaa, Hargeysuu deganaa, xabaashiisii ay ka qodnayd waynagaa maanta goobjooga oo ah. Waxaa nasiib wanaaga Qayba sanadkii ugu dambeeyey noloshiisa inaannu ku guulaysannay inaannu ka reebno xusuustiisii oo 200 oo page oo taariikh nololeedkiisii iyo xusuustiisii wuxuu diblomaasiyaddii Soomaaliyeed rugcadaaga ka ahaa uu ka xasuusto buuggaa dhaxalka.
Marxuumkan oo caanka ah guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa sanadihii 1997-kii ilaa 2005-tii ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, manay jirin waxayl ah uu qabtay muddadaasi kadib. Allaha u naxariista marxuum Qaybe ayaa waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey sanadihii u dambeeyey uu xanuunsanayey waxa uu kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee Somaliland ka jira, waxaana laga xusi karaa qoraal dheer oo uu soo saaray, kaasoo uu Jamhuuriyadda Jabuuti kaga dalbanayay inay Somaliland dhaqaale ahaan garab istaagaan.
Allaha u naxariisto marxuum Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.